Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan iskula arki doonaa qaab kasta oo loo soo celiyo Gmail account oo lumay. Dabcan asxaabta, muuqaalkeenii u dambeeyey kii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay qaab kasta oo loo soo celin karo Facebook account lumay. Runta asxaab aada u tiro badan oo yani cadadkooda aan hadda qiyaasiba karin baa igala soo xiriiray WhatsAppkana, dhanka commentiyada iyo meelo fara badan oo ii sheegay in akoonadoodii lumeen. Markaa dabcan qaar Facebook ka lumay, qaar emailkooda ama Gmail ay adeegsadaan ka lumay. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaab kasta oo loo soo celiyo Gmail. Haddii yani adiga Facebook account kaa lumayna, dabcan waxaa jira sa hadda ka hor ku tilmaamay muuqaalan kasoo sameeyey, kaasoo aan ku tilmaamay qaab kasta ama wado kasta oo aad raaci karto si aad u soo celiso Facebook account lumay. Markaa dabcan muuqaalkaas inaad daawato ayaan rajaynaya. Haddaba haddaad u baahantay in muuqaalkaa daawato, dabcan adigu kaa lumay yani Facebook account, dhankan cardska ka eeg muuqaalka hadda ka muuqanaya. Haddaan iskula soo noqono muuqaalkan, waxaan kula wadaagi doonaa qaab kasta oo loo soo celiyo Gmail account lumay. Balse intaanan muuqaalka gelin, waxaan kuu sheegayaa hadduu kaa lumo akoon aad leedahay, akoonkaas hadduu yahay Facebook, Twitter hadduu yahay, Gmail hadduu yahay, whatever, waxa aada iyo aadan kugula talinaya 100% aan filayaa inay tahay khasab inaad samayso inaad isticmaasho telefoon aad hadda kahor ku isticmaali jirtay ama computer kuu doona ha ahaado. Waxaan uga jeedaa hadda telefoonkan anigu Gmail account aan hore ugu adeegsan jiray baa tusaale iga lumay. Hadda haddii aan isdhaahdo isla telefoonkan ka gal, aad bay uga sahlantay inaad soo celiso marka la barbar dhigo telefoon aanad hadda kahor kuba adeegsanba. Marka telefoonka maadaamaad hore ugu adeegsan jirtay, system maadaama waxaad adeegsanaysaa, yani wuxuu fahmi karaya in la ilaawi karo passwordka. Laakiin telefoon aanad ku adeegsan karin runtii, marka la barbar dhigo telefoon aad hore ugu adeegsan jirtay ama computer hore ugu adeegsan jirtay, aad bay fududa in la soo celiyo. Haddaba saan waqti badan nooga bixin, halkan waa ka telefoonka horteeda yaalla. Waxaan ku arki doonaa step kastoo loo soo celiyo. Haddaba intaynaan u gudbin qaabkan u soo celinayno, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn waxaa aragnaa halkan telefoonkii baa yaal, Google baan joogaa. Haddaba Gmail siyaabo fara badan baa loo aadaa ama Google account siyaabo fara badan baa loo aadaa. Hadda Google markaad joogto, halkan waxaan ku aragnaa soo gelid baad ku aragtaa koonaha yar, maadaama anigu hadda Soomaaliya oo kale dee luuqadayda u ogyahay. Soo gelid oo kale aad ku dhufanaysaa. Haddii ay sign in kugu qorantahay waad gelaysaa, haddii kale waxaad gelaysaa intaad tab cusub furato baad accounts.google.com baad aadaysaa. Accounts markaa dabcan way kaaga muuqanaysaa muraayadda. Halkaas sare intaad tagto baad waxaad ku qoraysaa accounts.google.com. Marka anigu hadda Google baan iska aadiyay sida caadiga ah. Markaan Google imaado, halkan halkaas saraan soo gelid ku dhufanaya ama sign in, hadba ta kugu qoran. Anigu hadda Soomaaliya ii arkay inaan joogo, marka isaga ayaa Soomaaliga dhigaya. Halka markaan isla nimaadno, wadada koowaad inaan mari doono waxa weeye, intaynaan u gudbin, anu waxaan kasoo qaadaya inaan garanayo emailkaygii, laakiin aan passwordkii ilaaway. Tan labaad aan idiin sheegay waxa weeye, anigu se hadda kahor idiin tilmaamay, mobilkan aan adeegsanayo waa mobile aan hadda kahor ka galay akoonka, wayna iiga sahlanta marka la barbar dhigo telefoon aanan hadda kahor ka gelin. Marka hadda halkan aan tusaale waxaan kasoo qaadaya inaan emailka xasuusnahay laakiin passwordka aan ilaaway. Marka email ID-gaygii baan halkan gelaya. Okay, waxaan geliyay emailkii, username. Markaa dabcan Gmail haddaad adeegsato, uma baahnid markaad emailka qorayso inaad qorto tusaale kale myaccount@gmail.com. Markaad gelayso, haddaad my account qorto ama magaca kugu qoran, tusaale haddii aad Gmailkaaga ku gasho maxamed@gmail.com, uma baahnid inaad qorto maxamed@gmail.com. Maxamed kaliya haddaad qorto @gmail.com, isagaa ku raacinaya. Marka hadda anigu emailkeena aynu wax ku tijaabinaan gelayaa. Emailkii markaan ku qoray, dhankan passwordka ma garanayo hadda. Haddaba waxaan ku dhufanaya calaamadda yar hoose, forgot password ay ku taallo, taasaan ku dhufanayaa. Forgot password markay ku taallo, halkan maxaynu aragnaa? Aniga emailkayga number baa iigu xidhiidhsan. Dabcan markaan sameynayay emailkayga, numberkayga ayaan verificationka u adeegsaday. Haddaba wuxuu leeyahay numberkaagaad adeegsan jirtay ma kuugu diraa text verification code, ma kugu diraa? Haddaba hadda waxaan kasoo qaadaya anigu inaan emailkii xasuusto, laakiin numberkii aanu gacanteeda ku jirin, ama aan ilaaw ama hayga lumo, whatever, maadaama xitaa numberka uu kaa qaranayo markaad gelinayso. Waxaan kasoo qaadaya markaa inaanan numberka garan, laakiin haddaan imika text yidhaahdo, telefoonkaygan halkan yaalla oo Androidkan ah, Buu verification code igu soo diraya. Marka dabcan waan halkan markaan marayo, waxaan odhanayaa "I don't have" optionka hooseeya. Marka waxaan kasoo qaaday qof emailkii xasuusta, laakiin aan emailka gacantiisa ku, tusaale kale, aan numberkiisa gacantiisa ku jirin uu ku adeegsan jiray. Sidoo kale numberkaaga haddaad adeegsato oo numberkii xasuusato oo numberkii marka aanu gacantaada ku jirinna, wadadan waad mari karaysaa. Haddaba waxaan hoosanaya tan hoose ee ah "I don't have my phone", ma haysto my phone number, numberkayga ma haysto. Muxuu igu leeyahay? Google wuxuu u baahan yahay inuu ku verify gareeyo inaad adiga tahay oo akoonkani kugu xidhan yahay. Marka waxaan ku weydiinaynaa, buu kuleeyahay, isku day mar kale, waxaan ku weydiinaynaa su-aalo fara badan. Marka dabcan adiga halkaas waxaad taabanaysaa un "Try again". Marka isku day mar kale ayaa ku qoran. Okay baan odhanayaa. Marka haddana halka hoose maxaan odhanayaa? Markuu wuxuu igu soo celiyay qaybtii geli passwordkii. Passwordkii ma xasuusta, laakiin halka hoose waxaan ku qoran, waxaa igu dhufan "Try another way". Halka sare wuxuu keen account recovery. Halka hoose wuxuu geliyay emailkaygii. Halkan passwordkii geli buu igu yidhi, ma xasuusto. Halkan waxaa igu qoran "Try another way". Marka waa isku day mar kale weeye. Af Soomaalihaan waxaa laga yaabaa inuu kugu qoro adiga isku day mar kale. Marka "Try another way" baan ku dhufanayaa. Haddana wuxuu igu soo celiyay numberkaygii oo uu igu leeyahay geli telephone numberkaagii, ma haysto. Haddana wuxuu igu leeyahay wuu igu haystaa. Marka waan ka noqonayaa dhanka Gmailkan, waxaan soo wada gelinaya emailka oo dhammaystiran. Forget password baan haddana odhanaya. Emailka baan soo geliyey. Waxaan odhanaya "I don't have my phone number". Isku day mar kale ayuu igu leeyahay. Marka hadda wuxuu awoodda igu saarayaa inuu aniga inaan hadda ku verify gareeyo telephone numberkayga, laakiin adiga daawad waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo option kalaha. Hadda ka hor muuqaalka intaanan soo gudbin, tijaabaan ku sameeyey qaab kastoo loo soo celin karo. Baaritaan kadib, tijaabadii waxaan ku ogaaday, aniga wuxuu igu yidhi verify garee akoonkaagan. Kadib wuxuu igu yidhi, markaan yidhi "I don't have my phone number" ee numberkayga ma xasuusto, wuxuu igu diray code. Email kala sheegu igu yidhi aan code kuugu diro. Kadib codekii uu igu diray, telefoonkaygan email ku jira baan geliyey, emailkiiba u diray. Emailkii markuu u diray, codekaygii verificationka ahaa maan verify garayn oo dabcan farahan ka qaaday, oo waxaan doonayo inaan ogaado wadadan inay shaqeynayso. Laakiin next timeka, markii labaad aan kusoo noqday, dabcan ima weydiin. Laakiin adiga waxa laga yaabaa, daawad, saan hadda kor ku sheegay, telefoon aad hore uga gasho hadaad kasoo gasho inuu ku weydiiyo passwordka. Haddaba wadada ahayd inuu i weydiiyo email kala geli inuu igu yidhaahdo, dabcan "I don't have my phone" markaan taabto, waxaan doonaya inuu igu yidhaahdo email kala sheego oo aan u diro code verification ah. Kadib codeka markuu u diro, tusaale kale haddaad laba email leeday inaad geliso, kadib codeka markuu kuugu diro verificationka, ama emailka saaxiibka ama qof kale emailka waad gelin kartaa. Codeka verificationka markuu kuugu diro, aad codeka geliso, kadib uu password cusub geli kuraa. Marka anigu wadada hadda kahor waan maray, laakiin next time aan sidii aad muuqaalka kugu tustay, dabcan ima tusin. Waxaa laga yaabaa markii hore ayuu suspicious activity iga dareemay ama iga dareemay inaanan ahayn qofkii akoonka lahaa, maadaama aanan wadada si dhammaystiran u marin. Haddaba wadada waxaan ka dhigayaa dee dabcan inaad mobilkaaga ku verify garayso. Marka hadda waxaan odhanayaa text. Text markaan idhaahdo, waa inuu halkan inoogu soo diraa verification code. Markaa dabcan telefoonku dee uu qaylin doonaa, yani message baa soo geli doonaa, waana maqli doonaa message markuu soo galo. Waynu maqlaynaa, waa aragtaan. Markaa codeki waa halkan soo diray, waan arkaa codeki waa kan. Numberka igu xidhiidhsan baan garanaya. Qaabkaan ugu soo celin karaa, halkan waxaan gelinaya numberka aan ku adeegsado, sorry, Gmailkayga. Waa numberkan hadda verificationka igu soo diray ee telefoonka ku jira. Markaan hadda numberkan geliyo ee uu wuxuu dabcan emailkii baan ilaaway, dee numberkii baan kusoo celinaya. Markaan numberkan geliyo, okay, maxaynu aragnaa haddana? Passwordkii baan garan waayey. Markaan numberkii baan ku galay, numberkii markaan ku galay, dabcan passwordkii aan hadda garan waayey. Haddaba tan hoosaan dooranaya forget password. Okay, haddaba hadda ayaa xiiso badan. Tusaale, halkan hoose wuxuu ii soo dhigay telefoon numberka aan adeegsado emailo kaloo aan leeyahay oo ku samaysan. Haddaba wuxuu igu yidhi, yani waxaan aragnaa a lot of wadooyin aan kusoo celin karo. Hadda wuxuu igu yidhi waxaad adeegsataa lambarkaagii, waxaad adeegsataa digit code. Marka hadda wuxuu kala garan laayahay emailka aan u baahnahayba inaan soo celiyo muuqaalkan gudihiisa uu garan laayay, maadaama uu doonayo inuu ogaado akoonkan soo celinayo. Marka emailkan, tusaale kale, numberkan aan geliyay, waxaa laga yaabaa inaad ku samaysatay adigu dhowr Gmail. Kadib numberka markaad geliso, Gmailkaad u baahantay inaad soo celiso buu ku weydiinaya. Haddaba aniga dhowr email baa halkan ii soo qoray iyo ku igu leeyahay numberka kusoo celi. Marka emailadan haddaan faraha ka qaado, iska dhigaba dee tusaale qof aan garanaynin, halkan waxaa ka mid ah numberka, isla numberka inaan ku verify garayo. Markaa qaabkaas eedyadana halkan uga xulaysaa numberkaaga. Markaa numberka markaad tahayd ee forget password tahayd, tusaale kale dee halkan ama numberkaaga baad verification code ku daraysaa ama emailkaagii oo halkan kaaga soo muuqan doono.
Emailka waxaan uga jeedaa de haddaad laba email oo kale kugu xidhisan yihiin numberka, markaana waxaad ku soo celinaysaa yani iyadana inaad geliso emailkaaga. Okay, haddaba waddada saddexaad ee aan ku tusi doonaa waxa weeye haddii aanad xasuusan emailkaagii, yani Facebookkaaga, Gmailkaaga, emailkaad ku geli jirtay, haddii aanad xasuusan, isagana qaabkaad soo celinaysaa. Iyadana qaab fudud baad soo celinaysaa. Markaad qaybta uu ku yidhaahdo aad sign in timaado, ku yidhahdo email ama number geli, baad waxaad dooranaysaa xagga hoose forget email. Forget email baad dooranaysaa. Forget email waxa weeye ciwaankii lagu geli jiray baan ilaaway akoonkayga. Haddaba halkan wuxuu ku weydiinayaa inaad geliso emailkaagii, inaad geliso numberkii ama recovery mail. Waxaa jira waxa la yidhaha recovery mail. Recovery mailka waxa weeye haddaad laba email leedahay oo aad leedahay laba Gmail, waa la isku xidhiidhiyaa. Isku xidhiidhintaas waxay keenaysaa inaanu kaa lumi karin mid ka midi. Sidoo kale lacala haddii Gmail lagaa jabsado, wadada keliya ee ugu macquulsanaad ku socon kartaa waa taa. Waxaan uga jeedaa, tusaale, haddii qof Gmail account kaa jabsado, kadib Gmailkaagii wuxuu bedelay dhammaan macluumaadkaad ku adeegsan jirtay, wuxuu bedelay numberkii, wuxuu bedelay passwordkii, wuxuu bedelay haddii email kugu xidhisan. Recovery mail hadduu kugu jiro oo recovery mailkaaga uu bedelo, isla markaba email baa waxaa loo diraya numberkii ee emailkii ku ahaa recovery mail. Recovery mail waxaan uga jeedaa, asxaabta aan garanayn magacan, tusaale waxaan ku samaysanaa number Gmail. Numberkaan ku samaysana waxaynu u adeegsanaa haddii Gmailkeenaasi naga lumo inaynu ku soo ceshano iyo inaynu ku gallo. Recovery mailkuna waa lamidan, waa Gmail aad ku xidhiidhinayso akoonkaaga laakiin aanad ku gelayn isaga. Waxa weye waa email. Emailku Gmail buu noqon karaa, sidoo kale email aan Gmail ahaynna wuu noqon karaa. Kadib markaad ku xidhiidhiso akoonkaaga Gmailka ah emailkaaga ama akoonkaaga emailka kale ah, emailkaaga maad ku xidhiidhiso, haddii qofi la jabsado emailkaaga oo dhammaan ka bedelo xogta, email baa loo dirayaa keliya emailka kuwa recoveryga. Emailka loo diro haddii lagaa jabsado emailkaas, waa the only way aad ku soo celin karto Gmail akoonkaaga. Maqarunta inaad adeegsataan aad bay muhiimtay. Waxaa jira muuqaal aan soo wado oo aan ku arki doono qaabka si dhammaystiran loogu samaysto Gmail account kaasoo aan kaa lumaynin, iyo sidoo kale qaabka lagu kaydsado dhammaan passwordhada aad ku gasho akoonadaada kala duwan Gmailkaaga, qaabka ugu fududna loo galo. Dabcan waa muuqaal xiisa leh, waxay noqon doonaan muuqaalakan ku xiga. Haddaba haddaan mawduuca kusii socdo, halkan waxaad gelaysaa numberkaaga iyo recovery emailkaaga, waaba haddaad recovery email leedahay. Haddaba emailkan anigu iminka tusaale ku sameynaya waa email tijaaba oo aan ku sameeyo casharada iyo tijaabo. Email aan recovery email u yeelay maaha, maadaama aanu aada muhiim igu ahayn. Marka halkan oo kale waxaad ku baari kartaa hadduu recovery email ku leeyahay oo aad kugula talinayo iyo inaad ku geliso number. Haddaba anigu halkan labada jeer waxaan ku sameynayaa number. Maxaynu aragnaa? As long as aad emailkii geliso, kadib numberkii geliso oo aad tidhaahdid login, wuxuu ku weydiinaya emailka magaca kugu qornaa. Dabcan halkan asxaab badan baa laga yaaba inay ku yara qaldamaan. Magacan ugama jeedo email ID-gaad ku gasho. Tusaale haddaad ku gasho maxamed@gmail.com maaha. Wuxuu ku weydiinayaa magaca kugu qornaa, yacni magaca caadiga, first name iyo last name, magaca dee magacaaga koobaad iyo ka labaad ee aad leedahay aabaha ayuu ku weydiinaya inaad halkan geliso. Haddaba magacaas waa magaca kugu qoran, laakiin maaha emailka magaca ID-ga ah. Haddaba anigu magacan oo kale tusaale waxaa igu qornaa Soomaali Tijaabo baa igu qornaa. Magaca aan geliyo, magaca iminkaan geliyo Soomaali Tijaabo, wuu helay. Micnaha emailkaagii markaad geliso numberkii kuugu samaysanaa aad emailkii lowdo, wuxuu ku weydiinaya magacaagii koowaad iyo kaagii labaad ee kugu samaysnaa Gmailka. Markaad magacii koowaad iyo kii labaadna geliso, wuxuu ku weydiinaya haddaba verification code ma u diraa telefoon numberkaad kusoo gashay. Dee dabcan telefoonkaaga hadduu gacantaada ku jira, maxaad ku diyeysaa? Dir baad odhanaysaa. Haddaba aragtaan, dir buu leeyahay. Isla mar labaad code ayaa kusoo dhici doona telefoonkayga idinka oo maqlaya. Dan soo dhaweyno. Okay, marka dabcan dee markaad dirto telefoonka weli muu soo gaadhay message codekii, laakiin dabcan telefoonkaaga ayuu kusoo dhici doonaa. Haddaba markaad halkaa marayso, dee dabcan haddaad xusuusato waad soo celinaysaa. Wadada kale aan samayn doono waxa weeye, haddana haddaynu ku noqono, aan tago Google, dib baan soo gelaya, soo gelid aan idhaahdo, kadib aan idhaahdo forget email. Halkaa waxaad gelin karaysaa recovery email aad leedahay oo emailkaaga recoveryga ah baad gelin kartaa. Tusaale kale haddaad email recoveryga leedahay, emailkii baad halkaa gelinaysaa, qaabkaas ayaad ku soo celinaysaa. Haddaba Gmail marka loo eego Facebook uu ka yaraa adeegaya soo celintiisu. Haddii aanad akoonadaada mid kamid a xasuusan, wadada u dambeysa waxa weeye inaad la xidhiidho isla.
Gmail. Markaa inaad la xidhiidhaana dabcan dee in adiga tiimamkooda Google aad la xidhiidho, oo tusaale kale contact@google.com ama contact@googlemail.com inaad yani aado. Dabcan koodhkii waka uu yara hakad baa galay, markaa koodhkii waka soo diray contact@gmail.com. Markaa waan adiga la xidhiidho, tira emailka waan ilaawe iyo wax lamid ah si lagugu soo celiyo. Haddaba waxaan dabcan intaas weeye. Waxaan haddaba ku noqon doonaa wadadii koobaad ee uu tusi waayey aan idinku yiri waqtigii tijaabada markaan muuqaalka ku waday uu tusi. Waa wadada ugu fiican ee qofku sida ugu fudud ugu soo celin karo. Wadadaas haddaan idinku celiyo bilowgii muuqaalka, waxay ahayd haddaad telefoon aad hore ugu adeegsan jirtay ama browserka aad hore ugu adeegsan jirtay aad kasoo gasho Gmailkaaga oo forget password aad tiraahdo, wuxuu ku odhanaya email kulan verification code kugu diro iyo sheeg saad u gasho. Haddaba wadadii baan kusoo noqonayaa. Waxaan doonaya inaan back idhaahdo, kadib waxaan doonaya inaan halkan geliyo emailkaygii. Okay baan odhanayaa, sign in baan odhanayaa. Okay, wadada labaad forget password bay ahayd, passwordka baan ilaaway baan odhanayaa. Wadada labaad waxay ahayd "I don't have my phone number", ma haysto. Okay, Google need store five, isku day mar kale buu leeyahay, wuu soo celinaya. Haddaba hadda kahor muuqaalka markaan duubay, dabcan wuu weydiiyey, wax laga yaabaa inuu markii suspicious si dareemay. Markaa waanan gelin passwordka cusba. Markii aan dhex galay ee passwordka cusub wadadiisa aan marayay, igu yiri passwordka cusub geli, baan ka istaagay inaan passwordka geliyo. Haddaba qaabkaasaa loo soo celiyaa emailkaaga. Waxaad soo celin kartaa haddaba haddaan soo kooba Gmail, haddii aad ilowdo emailkii iyo haddii aad markaa emailkii aad ilowdo iyo passwordkii, numberkaagii baad kusoo celin kartaa. Haddii aad tusaale oo kale ilowdo numberkaagii oo Gmailkaagii aad xasuusato, yani wuxuu ku weydiinayaa haddii ay kugu xidhiirsanaayeen recovery mail, recovery mailkaagi isna email kugu diraya. Laakiin Gmail aad bay u adagtay inaad soo celiso adigoo ilaaway emailkii, adigoo ilaaway numberkii iyo adigoo ilaaway baa passwordkii. Runtii aad bay u adagtay. Markaa waa qeybaan ku eegi doono. Intaa waxay kasii dambeeya dabcan xitaa hadday jiraan ma soo bandhigi doono, maadaama laga yaabo dadka qaar inay si khaldan uga faa'iidaystaan akoon qof kale in ay access gareeyaan. Marka dabcan muuqaalka intan ayaan kusoo afmaraya. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iiday qaabka loo soo ceshto emailkaaga, gaar ahaan haddaad adeegsanayso Gmail. Haddaba muuqaalka intaan kusoo afmariya. Haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, dabcan like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin muuqaalkan, dislike. Haddaad u aragto muhiim, la wadaaga asxaabtaada si ay u soo celiyaan yani email ka lumay iyo wax kale. Sidoo kale la wadaaga asxaabtaada si aad uga faa'iidayso muuqaalkan. Haddaba haddaad u aragto inaad kanalkan mustaqbalka wax ka faa'iidaysanay, nagu soo biir. Muuqaalkan ka ku xigantaynu ku kulmi doono, annaga iyo idinka waxaan idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.